Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dabdamiska dooda ayaa weli ka taagan. Dadkii meeshaasi deganaa weli salka dhulka way dhigi la'yihiin, maxaa yeelay waxay og yihiin meeshaan inaysan iyagu lahayn, islamarkaana la dhihi doono ama la leeyahay one day wakhtigii wuu dhammaaday, saaxiibayaal isaga baxa, iyadoo in badan oo ka mid ah dadka meesha deganaa ay isaga faaruqeen. Aragtiyada dadweynaha ee magaalada Muqdisho lasoo ururiyana ay dhammaantood ama 95% ay isku raaceen dadkaas inay isaga guuraan meesha oo intaasoo sano bilaash ay ku deganaayeen. Haddaba ma arkayse macnihii dadkan maxay u qaylinayaan marka? Why? Sababtay u qaylinayaan waxaa weeye ask much to get little. Ingiriisigu wuxuu yidhaahdaa ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel ayaa la weydiistaa. Yacni waxaa weeye haddii meeshaan la idiin dayn karana ha la idiin daayo, wax walba sameeya, ooya, qayliya, miskiin iska dhiga, macnihii hanjaba, madaxweynaha caaya, dowladda caaya. Haddii taa la waayo, balaambigooda waxaa weeye in yacni dowladdu ay meel dejiso. Haddii taa la waayo, in xoogaho shilimaadkan bal ku baxa, kistaan qaata, nin walba in yar in jeebka loogu shubo. Haddii taa la waayo, in xoogaho wakhtiga loo dheereeyo haddana 5 sano. Qaaraabaa yidhi 60 sano xataa ma ka guurayno, qaaraa yidhi 20 sano kama guurayno. Ma fahmaysaa? Yacni ask much to get little, wax badan weydiiso si aad wax yar u heshid, qaalin geel weydiiso si aad ceesaan u heshid waay. Haddaba Jugjug meeshaada joog ayaa ma arkayse macnihii ka warramaya ra'yiga uu ka qabo iyo sida uu arko dabdamiska, oo isagu waaye arag ah, isla markaana aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax fahmay ka midka ah. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin aadan waa ku salaamayaa insha Allah adigii iyo dhammaan SMC inta ku midaysan fikirka wanaagsan, inta ka hadasho. Waxaan aaminsanahay inta soomaalinimada iyo dowladnimada jecel. Dowladnimada waxa waaye adna way ku ilaalisaa, walaalkaadna waa ilaalisaa, dhexdeedna waa is ilaalisin. Marka aad baan idin salaamayaa. Magacayga waa Jugjug meeshaada joog. Codkaana waxaan kaa codsanayaa in Soomaalida aad iga gaarsiiso, maadaama annaga Maraykanka joogno oo xilliga mararka qaarkood liveka aanan heli karin. Arrimaha debdemiskaan rabaa inaan fikir yar aan ka dhiibto. Horta waxa waaye xarumaha dowladda sideedaba, xarun dowlad mar haddii la yiraahdo, dowladda iskale, dowladda ayada ma lahan oo wakiil bay ka tahay oo shacabka iskale. Kan masaakiinka ah oo maanta aan lagu haysanin oo dabada ka siqo iyo kan habadka ka siqo ayaa wax ku leh, ayagaa la rabaa in looga adeego. Marka adiga inaad ilmahaaga ku korsatid oo xoog ku haysatid waa laga rooyahay. Dowlad haddii la yidhahdo, shayga dowlad haddii la yidhahdana waa dad, waa shay ummadda ka dhexeeyo, qofnan lahayn. Qofka ku ayaarayo waa laga qaadaa, jiilba jiilka kale usii dhiibaa. Marka waxaan rabaa dadka maanta degan oo laleeyahay ha kacaan, aniga waxaan arkaa inay isku darayaan shan shay. Adiga waxaa layidhi meeshan dowladda iskale ka kac. Haddii la rabo qof shacab ha la siiyo. Haddii qof shacab la siiyo, asagana waa kicis, waa un laga kicina un. Sideedaba meeshan dowladda iskale maalin unbaa dabaq ka dhis, wax walba ka dhis. Xasanka naftiisa guryaha uu boobay oo sharci darada ama hantida dowladda wadan kale ha geeyo ama wadanka ha taalle, xisaab unbay ku imaanaysaa, asagana waa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladaa imaane oo la xisaabtanto wax allaala wixii maanta la qalday, wax xisaabin doona ayaa imaanaya insha Allah. Marka waxaan rabaa, mar waxay ku leeyihiin dad masaakiinaan nahay ko, mar waxay ku leeyihiin dad oo waxaan nahay shacab labo, mar waxay ku leeyihiin waa dagaalamaynaa saddex, mar waxay ku leeyihiin Abgal hala kiciyo annaga markaasaan kacayna afar, mar waxay ku leeyihiin diinaan fidinaynaa shan.
Marka isma qabato, meel ma wada galaan. Geedkaana qabatay waa lagaa daayey, kana qabatay waa lagaa daayey, kana maya, saas maaha. Masaakiin haddaa tahay, masaakiinaa tahay oo meel joog, masaakiinnimo ayaa lagula macabiilaa. Shacab haddaa tahay, shacabka Soomaaliyeed kan gudaha jooga iyo kan dibadda jooga aad la mid tahay oo meel joogo, shacab ahaana lagu qadarina. Waa dagaalama haddaad tidhaahdo, waxaa tahay nin weligiisaba oo dowlad aan ogoleeno oo banaanka taagan oo warkiisa caddaaday, banaankaas iska istaago, waa lagula dagaalama. Shacab iyo dowladba waa kula dagaalamaysaa. Abgaal hala kiciyo, annaga markaasaan la kicina, isku daysisha maaha. Maanta kow ayaa la dhahay, laba hadduu Abgaal noqon waayo, saddex hadduu noqon waayo, kii tobanaadu noqona. Adiga taada ka bax, adig too kale ha galin, adiga taada ka bax. Diinaan fidina, diin Ilaahay meel buu ugu talagalay, goobo loogu talagalaa jirto, meeshaa geeyo, meeshaa ku fidi. Xarun dowladeed inaad allan surtidoo diinaan ku fidina, maa dowladda gaala miya? Dadka dowladdu shaqeeya maa gaale eh? Maya, shacabka maa gaale eh? Shacabkao dhan Islaam waay. Marka aniga waxaan qabaa haddii arrinkan runtii inaan magac dhabana ma rabin, laakiin danta ayaa kalifayso. Haddii dowladda oo la leeyahay Soomaaliya 30 sano dowlad maxaa looga dhalan waysay ama maxaa u imaan waaya kala dambeyn, waxay kala dambeyn u imaan lahday waa kan intaana nagu filan intan oo war nin 90 jiro oo maanta uu soo taagan yahay uu leeyahay dadka lama taaban karo, waa dagaalamayna Xasan Sheekhow. Marka laba ayaan u arkaa in ay fashiliyeen Xasan iyaga, inay hoos u wada hadleeno ay fashiliyeen wax ay iyaga iska ogaayeen. Sababta tahay waxaa la yidhi hadda kahor dhuruwaaba waxaa la yidhi adiga da'asaa lagu samaynaa, waad rafaadayo adiga kobo la-aantan waa ku rafaadee, da'asaa lagu samaynaa. Wixii adiga oo duurka jooga dhan baa isugu yimaada. Waxaa la yidhi maanta ninkan odayga oo dhurwaa oo dhib buu qabaaye, da'asa loo sameeyo. Bis waa laisugu yeeray, waxaa la yidhi dhurwaayow maanta annaga shir baan qabnayo, haddee adigaa la rabaa in lagu sameeyo da'as, ka warnaa la yidhi. Dhurwaa waxaas yidhi haddaa isugu imaateen waa fiican tihiin oo aniga aad ii damqateen waa fiican tihiin, haddii da'as la ii sameeyena waxaas dhahay alxamdulillah, haddii la ii sameyn waayana waxaas yidhi yaa rabbilcaalamiin. Laakiin waxaas yidhi neef aniga aan bursaday, neef ani aan bursaday oo da'as la'aan aan bursaday oo iga fakaday malahaas dhahay. Marka labadaba waxaas yidhi haddaad suubisaan okay, haddaad suubin waysaan waxaas yidhi ani laakiin ogaada u dhahay kobo la'aan wax iga fakanayo malahaas dhahay. Marka waxaan oola jeedaa haddii maanta dowladdan ay kicisana shacabka waa uguul, hadday iyada kicin waysana shacabka marbuu waxaas marti u yahay ninka cadaaladda Soomaali keeni doono oo Soomaali garba siman ku wada socon doonto. Haddii Soomaali garba siman la waayo, war maxaad adiga hadda oo furunta aad igala joogtaa ood igala dagaalamaysaa, allankaasaad wadataa aan kugu qadariyaa. Okay, adiga marka allankaasaad igu dishaa aad leedahay dowladdan ahay, sirkaalaan ahay, askariyaan ahay, aad igu dishaa, beertaydaad anshuur ka qaadaa oo igu dishaa, xarunta naga dhexaysay oo dowladana adiga aad leedahay ka taqrifala, caruurteedaa ii degnaanay meeshii lagu adeegi lahaa adaa degan xoogaad ku haysataa. Anigana waxaad ii sheegaysaa dowladnimo ayaad igu gumaadaysaa, dariiqaad ii taagan tahay, qorigaad iga qaadaysaa, beertaydaad anshuuraysaa, dil baad igu wadaa, adoo leedahay hebel dowlad diid waay. War dowlad diidba adiga waaye. Waxaa la yidhi ninkaas shaarku tolanaysa shaarkiisa fiiri. War adiga horta iso daahiri, marka ani salaada iga bixi, horta aan simanaano, adiga banaanka ka istaag, hoolaha dowladda banaanka iska dhig, dowladnimada adiga ha lagaa helo, adiga dowladnimada daacad u noqo, ummadan dhibaataynaysa iskada. War waxa anaga hadda aan nagu soo dilay oo nagu soo duulay oo eberna naga dhigayo hoolihii dowlad waxay leedahay dhanba dhac waayaa la yidhi, way dhaceen. Okay, waa dhacday soo maaha, anigaad i dhacaysaa haddana. Aawa dowladdii? Dowladdii adigana ku ilaalinaysa, anigana ilaalinaysa, labadayna na kala ilaalinaysa, adiga waaba diiday shaar dowladda. Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa iddii iddan hadday ku kici waayaan harumaha dowladda, hadday ku kici waayaan xisaab ha lala yimaado. Inta shaar dowladeed lagu laayay oo dhan xisaabtooda nin walba ha soo qorto oo ha lagu maxkamadeeyo adduunka oo ha loogu mudaharaado oo ha lagu maxkamadeeyo. Qof kastoo xarun dowlad haystana Ilaahay uu kala xisaabtama, shacabka Soomaaliyeedna way kala xisaabtamaan. Maalintii maxkamad dastuuri la helo oo madaxweyne aan hoos tagayno, oo baarlamaan aan hoos tagayno, oo oday dhaqameed aan hoos tagayno, oo madax bannaan markii la helo, shacabka xaqiisana maalintaasuu imaana. Sababta tahay madaxweynaha naftiisa waxaa la rabaa inuu ka baqo, ilan inuu ka baqo la rabaa in lasoo maxkamadeeyo. Laakiin hadda maanta waxa uu ka baqayo male, Ilaahay kama cabsanayo, beenu soo afuufa, iduu rabo wax siinaa, iduu rabo kala gantaala. Marka Soomaali waxaan leeyahay indhaha hala kala furo, laakiin dadka aniga aan dowladnimo aan ku sugaynay intaasaa nagu filan oo indhihiina maanta u jeedaan. Aad baan idin salaamaya Soomaaliyey. War indhaha kala fura. Waxaan wadankan dad dowlad raba iyo dad aan dowlad rabin waay. Nin maanta wasiir wasaare haysto oo dowlad dhammaystiran oo dowladda meel fiican u socoto oo laga soo shaqeeyey, wax yaruu ku burburiyey. Qabiiluu u burburiyey, qabiilka u burburiyeyna maanta waa kaa habiyaha dhexdiisa Xamar lagu gowraca, habiyaha dhexdiisa Xamar lagu qalaa, habiyaha dhexdiisa lagu furana. War adiga intaada kale mahad taagan tahay? Dadka meel bay ka imaadeen, meeshood ha aadaan. Xamar ida iskale waa la yaqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahsan yahay dhegaystahaasi, daawadahaasi oo ma arkaysa arrinta dabdamiska ah si wanaagsan uga hadlaayay. Southern Media Corporation waa ay u mahadnaqaysaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Rabulciisa ka sokow dhammaantiini dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.